Haddii ay marti kuusoo socoto, waxa ugu horeeya laiska sii sameeyo waxaa kamid ah macmacaanada, howsha hadhow ay kugu fududaato. Meeshaan waxaa ku haystaa buskudka Biscoffka la dhaho, bakeeriga le saas ugu soo jajabinaya. Haddaa makiinad haysanin, makiinaday waa iga haleysneyd maalintaas. Waxaa korka ugu soo darsanayaa butter. Saliid ma la isticmaali karaa? Maya, ma fiicno. Butterka wuxuu sameynaya marka buskudkii wuu isku kaa dhadhajinaa, ma fahantay? Budo budo ma noqonayo hadhow, wax isku dhagan sida keega oo kale noqonaya. Waxaa kusoo diyaarsanayaa koobabkaas. Macmacaan aada u fudud waa, walaa been ma idin sheegaya, ani dhanba 5 daqiiqa igu qaadatay. Waxaa soo qaadanaya whipping cream, si fiicana iskugu soo qasanaya whipping creamka. Marka waxaa kusoo darayaa qashta, waa taqaaniin soo maahan? Okay, kadib saasaa ma aragta smoothing uu soo sameynaya. Lotuskeygiya haddana kor ugu soo sharxanaya, finjeerka iska gelinaya. Adi wuxuu igu jiray 4 saac camal, Ilaahay amarkiisa khatar uu noqonaya, sidan wuu kuu dhagaa, lagama sheekeyn karo. Bacda taraawiixa ku dhahay jalaato camal yaa laabta ku qaboojisanaya, ma fahantay? Calaa kul xaale, martida ha loo sameeyo. Dadka iisoo qoraayo marti ma jecli ani, marti iyo Ramadaana waraa. Martida barakee leedahay, guriga martida ay ku badan tahay barakadiisna way badan tahay. Hayehe, Ilaahay dadkii loo soo martiyo oo la jeclaadaha naga dhigo. Ugu dambeyn waa kaas, sidaas qurux badan oo kusoo baxay. Idinkana ila soo tijaabiya. Haddaa igu cusub tahayna follow isoo dheh. Bye bye.